Rabaa inaan soo dhoweeyo boqorka, Boqor Cusmaan, booqashada uu nagu yimid iyo deegaankan uu nagu soo booqday oo dadkiisii iyo deegaankiisii uu yimid ayaan runtii ugu hambalyaynaynaa kuna soo dhoweynaynaa. Boqor, uu soo dhowow, deegaan lagaa jecel yahay iyo dad ku heelan ku soo dhowow. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa reer Muqdisho maalmahan isxilqaamka iyo goglaha isdabayaalka ay dhigayeen oo lagugu soo dhoweynayey. Deegaan aad ka maqneed ku sugayo kuu heelan weeye. Waxaadna ka dareemi kartaa runtii tarxiibinta iyo soo dhoweynta iyo xafladaynta isdaba yaalla oo maalinba gogol lagu dhigayo, jadwalkaagu sida u buuxay aad ka garan kartaa. Soo dhowow, waxaan rajaynaynaa insha Allahu imaanshahaaga wax badan oo dalkan iyo deegaankanba ka cakirna inay boorfurtumo u noqon doonto, furfuri doontaan rajaynaynaa insha Allahu. Rag badanaa ii muuqdo goglaha aan isugu imaan jirin oo gogashaadaanu maanta ay kulmido. Marka bilowgeedii waa haynaa, dhammaystirkeediina insha Allah waa rajaynaynaa inay sida ay ku socoto ay ku dhammaato haddii Alla yidhaahdo. Dad badan oo siyaasiyiin oo iga mudan ayaa jira, ma raba inaan ku dheeraado. Aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa, kuu soo dhawaynaynaa.
Xafladdan sharafta badan baada Habargidir ay dhigtay ay ku sharfayso Boqor Cusmaan Buurmadow oo ah boqorkii Soomaaliyeed oo halgankii iyo nabaddii aan soo marnay iyo marxaladihii kala duwanaa boqorkii noogu istaagay. Aniga nasiib waxaan u yeeshay inaan barto magaalada Dubay. Waxaana ii sharaf lahayd markaas oo xaalad adag Soomaaliya taagneed oo magaalada Xamar lagu soo duulay, dalka dariska Itoobiya ku soo duushay. Odaygii ugu horreeyay oo garab igu siiyey hawshaas ururka dib u xoreynta markaan suubinaynay aan kala tashtay ayuu ka mid ahaa. Dowladda Dubay si fiican iigu soo dhoweeyey iyo boqorka jooga Abu Dhabi. Waxaan ugu idiin sheegahayaa mar kasto inay naga dhexayso boqorka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta waqooyi iyo wasiirada ee dowladda federaalka ku jiro ee dhammaan boqorrada iyo guddiga Habargidir oo gogoshaan dhigay. Taariikh aad u dheer ayaa naga dhexaysa walaaleen waqooyi. Halganaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexayso maxabo, waxaa naga dhexayso wada shaqayn, waxaa naga dhexayso xalinta gogosha quruxda badan oo Soomaaliyeed ee taalla maanta in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Boqorka qayb weyn ayuu ku yahay, qayb aan ku tashanayn oo ka yahay isagay siyaasiyiintiisa, qayb Soomaali ay ku tashanayso in la dardargeliyo doorashada sidii uu u dardargeliyey aqalka sare oona ugu guulaystay dadkii mudnaa inay soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa boqorka inuu mar kale garab siiyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiintii ka shaqaysay arrintaas oo hadda dowladda kuraasteeda ku fadhiya xildhibaanada oo walaalkeen Mahad Salaad hadda oo ka mid aha dad ku soo dhoweeyey. Anna jidkaasaan raacsanahay, nabadda Muqdisho, horumarka dalka iyo dib u dhiska qaran, in Soomaali ay noqoto Soomaalidii hore oo maxabada ka dhexaysay oo sharafta lahayd. Maxabadaasna waxaa u daliil ah walaalaheen waqooyi markay 26-dii Juun 1960 ay yimaadeen shuruud la'aan. Maantana waxaan ka codsanaynaa boqorka inuu mar kale oo garab siiyo Soomaali inay dowlad buuxda ay gaarto. Dowlad la'aan bay ku jirtaa muddo ilaa February 7-deeda, in aan wixii jiro khilaafan aan u bixiyo, gogoshana la ballaariyo oona ka qayb qaato aqalka hoose in uu si cadaalad ah lagu suubiyo lana dardargeliyo, maadaama dibadhac badan ku yimid doorashada. Marka soo dhoweyntan qayb ka mid ah anigana waxaan ku soo jeedinayaa in aan kulligeen la shaqayno boqorka, in aan nabaddaas iyo cadaaladdaas aan kulligeenna dowlad cadaalad ku timaado oo ihdina siraadal mustaqiim ku shaqayso oo Alla raalli ka yahay, jidka xaqaana Soomaali u baahan tahay dibadii gudaha Soomaali meel kastay jirtana. Waxaan ugu baaqayaa soo dhoweynta boqorka in ay la ballaariyo, magaalada Xamarna loo istaago, jaceylka iyo maxabada aan kusoo wada dhaweynayno. Anna waa soo dhoweynayaa. Jazaakum Allah fii khayr.
Waqtigeedu runtii aada ciriiri u yahay. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, dhammaan dhaqanka guud ee halkan fadhiya, ee salaadiinta iyo boqorada iyo imaamyada iyo malaaqyada iyo isugu jira. Munaasabadda oo ah soo dhoweyn, intaan soo dhoweynta gelin waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan halkan si aan ugu hambaliyeeyo kuna soo dhoweeyo suldaanka guud ee beesha Reer Xaaji Saleebaan oo shala la doortay, suldaanka Suldaan Maxamuud Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, oo runtaas runtii aan filayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilkii dhaqanka ahaa ee soo jireenka ahaa uu gudan doono. Waana munaasabad fiican inuu maanta halkan nagala soo qayb galo.
Intaa kadib waxaan halkan rabaa inaan kusoo dhoweeyo suldaan boqorka, raalli ahaada, Boqor Cismaan ow Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed runtii taariikhdiisa ay aada u garanayaan. Maadaama munaasabaddu ay tahay munaasabadda dhaqanka, dad badan oo iga habboon ayaa halkan runtii ka hadlay kana hadli doono, isagu ka mid yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaan jireen dhaqan iyo xeer iyo nidaam kala dambayn ah oo ku dhisan isxurmayn iyo isqadarin. Waxayna weligood lahaan jireen oday dhaqameed magaciisu yahay duub. Ha kala gedsnaadeen magacyadu oo boqor iyo imaam iyo malaaq iyo ugaas iyo wabar intuba ha lahaadeen, laakiin boqorkaasi wuxuu ahaan jiray midka dadka udubdhexaadka u ah, gaar ahaan tolka iyo beesha uu markaas maamulo. Sida aad ogtihiin, dhaqanka waxaa jiri jiray maahmaah la yidhaahdo "Duub sida uu isu duubo ayuu dadkana isugu dumaa", oo macnaheedu ay tahay waa midka nabadaynta iyo isku haynta iyo dhaqanka ummaddu ay u igmatay oo dhan isku haya. Marka halkan waxaan rabaa inaan munaasabaddan runtii aan arrintaas aan ku tilmaamo oo Boqor Cismaan ow Maxamuud inuu ahaa nin ka soo dhalaalay oo sida dadka Soomaaliyeed runtii uu magaciisa ugu baahay goob kasta iyo wakhti kasta oo loo baahan yahay, xasarad meelay ka jirtana taagnaa. Halkanna hadda munaasabadihiisa ay ka mid tahay munaasabadda uu yimid inuu xilliga kala guurka iyo nabadeynta dalka ka qayb qaato. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca guud ee siyaasiyiinta deegaanka, maadaama la yidhi adiga ugu dambayn doona. Waxaan leeyahay boqor, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Dadka halkan jooga, gaar ahaan beesha gogashan dhigtay, waxay aad iyo aad runtii ugu faraxsan tahay booqashadaada iyo imaatankaaga. Anigoo raba inaan maaragtay si kaloo gaara runtii ugu mahad celiyo siyaasiyiinta kale halkan fadhisa ee kala gedisan ee gobollada waqooyi ka soo jeeda oo halkan ay iga muuqdaan dhammaantood: guddoomiyihii hore maxkamadda sare, hilmaan hadal kuma jiro, Wasiir Dubbe, senatarka cusub, golahaygii qaaliga ahaa, Wasiir Xayir iyo Jamaal, odayaasha kaleoo dhaqanka ah, iyo siyaasigii Xuseen Caydiid, wasiirkeennii hore, ra-iisul wasaar ku-xigeenkeennii hore, saraakiisha dhammaantood. Intaas waxaa iga keenay maadaama wakhtigu uu gebagaba ahaa, wakhtiga soo gaaba ayaan isiri. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan magaciinna iyo magaca beesha iyo magaca soo qaybgalayaasha ugu mahad celinayaa kuna soo dhoweynayaa Boqor Buurmadoobe, Boqor Cismaan Buurmadoobe. Soo dhowow.
Horeyn, sidii nabadoonkii hadda halkan ka hadlay uu sheegay, anigoo ka mid a wafdiga boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaanu ka mahad celinaynaa walaalaha iyo beelaha Habargidir, uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay noola soo dhoweeyeen boqorka. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mahadcelintaa ka sokow, waxaa siyaasiyiinta halkan fadhida laygu soo horkiciyey, waxaan ka mid ahay dadkii Xamar ugu joogista badnaa ayaan ka mid ahay. Markaa boqor, beesha halkan fadhida iyo wejiyada halkan fadhiya xusuus gaara bay noo leeyihin, soo dhawaysasho gaara bay noo leeyihin, tixgelin gaara bay noo leeyihin, ehelnimo gaara bay noo leeyihin oo taariikhi ah. In badan aada og tahay, in kale oo badanna markii dalku burburay la isku cidlaystay, jidadka iyo magaalo joogga lagu kala batay, ayay noo leeyihiin xusuuska, ayay noo leeyihiin beesha sharafta leh ee maanta halkan nagu soo dhaweysa. Waxaan filaynaa sidii la sheegay, adigoo caan kuwa dib u heshiisiinada hoodo u leh, inaad waxaad u gacan qaaddaa hagaagaan. Sidii haddaba markii aanu waxoogaa doorashaa lagu jiray xiisadeedu kacsan tahay, waxoogaa aanu rafannay oo wax isu keenkeeni kari weyne, Ilaahay noogu kaa keenay ee aada noola dhammaysay. Maanta haddii Ilaahay ku keenay inaad calanka nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika aada qaado, ragga halkan fadhiya iyo reerka halkan fadhiyaana waa ehel kula qaadaya.
Oo aanu aad iyo aad ugu kalsoonay. Marka taas un baan xoojinayaa in maanta dadka halkan kugu soo dhoweeya, halkan kugu macsuumay, ay ehel dhow yihiin, tixgelin gaara noo leeyihiin oo taariikhiya, oo aanu doonayno insha Allahu tacaala inaad garabsato arrimaha koonfurta wixii hadda weli ka dhiman ee dadka Soomaaliyeed inay wada heshiiyaan oo wada nabadoobaan ka dhiman, inaad ay kula qaadaan, adiguna aad garabsato. Ta waqooyi oo raggayagii halkan muddo badan joogay nagu daba dheeraatay oo dhimasho iyo nolol midna noqon weysay, dal mida iyo dal kala tegay midna noqon weysay, inaad iridu bixiso reer koonfureedka tidhaahdo: "War wixii aanu keennay si xun baa loo maamulay, dowladdii aanu 60kii keennay si xun baa loo maamulay, ama na sii daaya ama wixii aanu dalka kulahayn naga siiya." Annaga hadda waxba nama siiyaan. Waa mahadsan.